Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka qiimeynta horumarka nidaamyada cuntada ee Qaramada Midoobay oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey madashan ayaa soo bandhigay muhiimadda iskaashiga caalamiga ee la dagaalanka cuntayarida, isbeddelka cimilada iyo horumarinta nidaamyada cunto ee waara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa muujiyey in Soomaaliya ay saameeyeen abaaro soo noqnoqday iyo isbeddelka cimilada, taas oo horseeday in malaayiin qof ay wajahaan cuntayari, wuxuuna adkeeyey in horumarinta nidaamka wax soo saarka dalagga iyo xoolaha uu yahay lagama maarmaan si looga gudbo duruufaha nololeed. Istiraatiijiyadda horumarinta beeraha waxay si cad u qeexaysaa ahmiyadda ay leeyihiin hagaajinta maamulka, kordhinta wax soo saarka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga beeraha iyo xoojinta awoodda hay'adaha. Waxaan aaminsannahay in beeraha aysan keliya dadka quudin, balse ay sidoo kale abuurayaan shaqooyin, xoojinayaan nabadda, islamarkaana ay Soomaaliya u diyaarinayaan mustaqbal ifaya. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku salaysan ee dibudhiska, kaasoo mudnaan siinayo horumarinta wax soo saarka gudaha, kobcinta dhaqaalaha miyiga, iskaashiga dowladda iyo ganacsatada, dhisidda nidaamyo suuqgeyn ah oo xoojinayo isku xirnaanta beeraleyda, suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Sugnaanta cuntada waa nabad dhisidda, isbeddelka beeraheenna waa dhisidda qaran. Maalgashi kasta oo lagu sameeyo waa maalgashi lagu dhisayo nabad waarto iyo kobac dhaqaale oo loo siman yahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay xoojiyaan garab istaagga Soomaaliya, iyagoo taageero siinayo kaabayaasha wax soo saarka dhaqaalaha cagaaran iyo hirgelinta teknolojiyadda casriga ah ee dhanka beeraha si loo abuuro nidaamyo cunto oo dadka Soomaaliyeed ay si buuxda uga faa'iidaystaan.